Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday nin lagu sheegay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Nofembar sanadkii tegay bartamaheeda ayay ciidamada amniga kasoo qabteen xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile Cabdirasaaq Cabdilaahi Axmed Yaro oo lagu haystay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa howlaha basaasnimo. Xilliga ay ciidanka ay soo qabanayeen ayaa waxaa laga helay agabyada basaasnimada loo isticmaalo sida ookiyaalo kamira leh, boortakiyaabo, waxyaabaha duuba, brocamero, drone camero, flash camero leh, qalabka dhagooliyaasha balse loo isticmaali karo dhagaysiga cododka. Waxa uu lahaa gaari uu kula shaqaysto rakaabka. Sidoo kale wuxuu kasoo shaqeeyey saddex meel oo ay ku jirto wadida bajaajka, Travel Agency, Salama Stationery iyo Tamaam Printing Center oo uu isaga lahaa, balse mar dambe uu iska xaraashay. Waa 28 jir ku dhashay magaalada Muqdisho kana baxay Jaamacadda Jamhuuriyadda, waxa uuna ka bartay maadada computer science-ka. Al-Shabaab ayaa adeegsata wejiyo badan oo u suurtagelin kara inay ku dhex milanto shacabka iyo dowladda, iyada oo adeegsanaysa dadka waxbartay oo ay u adeegsato qaybta sirdoonka. Sirdoonka Al-Shabaab ayaa isku qariya waxyaabo dadka ka indhadabooli kara in si dhaqsi ah lagu fahmi karo, balse laamaha sirdoonka ayaa iyagana si qoto dheer u sameeya dabagalo iyo baaritaano ku aadan xogaha soo gaara, iyaga oo ugu dambeyn ku guulaysta inay gacanta kusoo dhigaan xogtii iyo qofkii laga keenay. Fadhiyo kala duwan iyo dhagaysiga dhinacyada dacwada sida xeer ilaalinta iyo qareenada maanta ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay Cabdirasaaq Cabdilaahi Axmed Yarow 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida dhinacyada dacwada u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka ciidamada qalabka sida.